الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadna waxaa sugnaatay Ilaahay inoo suuro geliyey maanta inaan iskugu nimaadno tartankii saddexaad ee Musaabaqatu Raxma. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa, maxay tahay, maayarka mudane Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Suldaan Rashiid iyo guddida lajnata taxkiimka, ardayda, macalimiinta, saxaafadda iyo cid kasta soo qayb gashay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii aan ka bixiyo warbixin yaro kooban ka siiyo musaabaqadtan iyo say usoo socotay, kolley saynu wada ogsoonnahay, waxaanu bilownay 3 sano ka hor. Sanadkii saddexaad bay gashay iminka, ama 2 sano ka hor baan odhan karaa. Maxay tahay ujeeddadu? Waxay ahayd aanu ka leenahay, kadib markaynu aragnay xaggii Qur-aanka in gobolka Sanaag uu ka hooseeyo, ayaa dad badan oo ahlu khayr wax is weydiiyeen sidee kor loogu qaadi karaa. Waxaa ka mid ahay siyaabo badan baa lasla soo qaaday. Waxaa ka mid noqotay in la qabto musaabaqooyin ardayda la dhiirigeliyo lana tijaabiyo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan u fadhinaa xataa musaabaqadii ama tartankii saddexaad ee Musaabaqatu Raxma. Runtii waxaa ka qayb gelaya arday dhalinyaro ah oo aada u badan oo guud ahaan isku gaadhaya 106 arday oo kala duwan oo ku tartamaya mustawayaasha kala duwan ee musaabaqada. Haddii aan ka bilaabo 30-ka, 30-ka waxaa ku tartamaya lix arday baa ku tartamaya. 15-ka waxaa ku tartamaya 30 arday. Waxaa soo hadhay lix shantii jis ay ku tartamayaan 70 arday. Marka intaa la isku geeyo waxay noqonayaan 106 arday oo noqonayaan insha Allah tacaala, oo hablo iyo wiilalba leh ay ka koobnaanayaan. Runtii halkaa waxaa nooga muuqata inaan weli inagu yar tahay tirada 30-ka, oo intii hore aan waxba dhaamin oo shan iyo lix iyo meelahan ku meeraysanayno. Marka runtii waxaan ku talin lahaa macallimiinta, odhan lahaa, bal dee aynu dadaalka muujino, sanadba sanad ka dambeeya aanu isbeddel aragno. Sababta waxay kutusaa haddii la waayo arday xufaad oo 30-ka xifsan, waxay kutusaysaa inay nagu yar muxaafaddu inagu yartahay kutusaysaa. Marka magaalada la wareego oo laga waayo wax ka badan lix arday oo ku tartama 30-ka, runtii waa dee waa maxay tahay, waa message ama maxay tahay fariin cad oo ina tusaysa inaan u baahan nahay inaynu kor u qaadno xufaadeenna. Marka runtii fariintaas waxay u taallaa macallimiinta. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadka dambe inay intaa ka bataan in badan ayaan rajeynayaa. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa oo aad u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda ama suuragalnimada xafladda tartankan, qurba joog iyo qolqoljoog, macallimiin, arday iyo maamulba. Inta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro insha Allahu tacaala. Kolley xafladdan waxaan u talagalay maanta inaan furitaan noqoto, xafladdii weyneyd oo maanta baynu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabeynaya waxaan leeyahay assalamu calaykum.